Tan iyo maalinkan dhashay ay halkaa hor fadhiyaan oo dhakada ka taagan yihiin oo ummadii dulmeen oo xaqii dadka wakaa Ilaahay waxa weye kuwa kabahoodii kasoo yaacay, wakaa kabahoodii suuqa, wakaa sidii carruurta nanaca looga qaraamayo maalmaha ciidoo kale bacda ugu ridi laayo, wataa kabii lagaga soo yaacay meeshii, ma garanaysaa, ugaaryahan looga soo yaacay, Jaamac Siyaad kabii looga soo yaacay, wataa waxoogaagii askarta Siyaad Baray ka tageen taangiyadii daxalistay, wataa looga soo cararay qolyihii Lubaanta, wataa looga soo cararay, wakaa Daahir Calasow maanta sharabaadada ku deeqaya iyo Fatumbalbalaarkii iyo ururkii Iris, maxay ahayd, xawaaladii Irir Samaale Express ee ku taalay qaybta koonfureed, wataa maanta kabaha iyo sharabaadada iyo ku deeqaysa sagisaanta, wataa ku deeqaysa. Somaliland marka horeba khayaali iyo caadifad bay ku dhisnayd. Every single two waxa weye 2 days waxaa laga sheekeyn jiray shi jaraa'ida: Xamar baan necabnahay, baastadaan necabnahay, maxay baanu necabnahay. Wax istaraatiijiyada oo meeshaasi ku shaqaysay haba yaraatee haba weynaatee ma jirin. Cali Khaliif iyo professorku, Allah u naxariista Cali Khaliifa, markay ka hadlayen lahayn war Somaliland haddii ay sidan kusii socoto way kala tegaysaa, war ha laysku joojiyo, war ha laysla hadlo, war ha la wada fadhiisto, waxa la dhihi jiray waa odayaal waashay, waa odayaal beeshina Maraykanka kusoo dabaqeen waa maanta. Laakiin waxaan leeyahay cidda beeshina waa Muuse Fayfle iyo Saleebaan iyo waxa weeye dee raggaa maanta iyagu beeshinka ku noqday, waxa weeyaan faalid ku wada dhacay. Waxa cidda beeshinka maanta waa la garanayaa. Somaliland way soo gabagabowday, ma shaqaynayso. Ree Awdalna automatically iyo completely dhammaan way kasoo horjeedaan. Cid maanta ree Awdal oo Somaliland aaminsan haba yaraatee haba weynaatee ma jirto. Ninka waan aaminsanayna dee naftiisa khiyaali uga sheekeynaya iyo heesiya brambur uga sheekeynaya. Waxaan leeyahay nin walba deegaankaaga iimaanso, nin walba gobolkaaga iyo degmadaada iyo tuuladaada waxay kuu geyso, war Ilaahay ku baryo, halkaas ku cibaadeyso. Ninkii raba maanta inuu magaranaysa dee kaba kale kasoo cararana, cid walba waa u diyaarsan tahay maanta. Aad baa idin salaamaya, jaaniskiinana aad baad siisaan, aad baa idinku mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, Cabdisaaq.
Shakuurow, dee in badan baan sugay ilaa caawa dhan.
Xasan baa ugu horeeya hadda. Xasan baan u dhiibi doonaa insha Allah, oo bilowgii barnaamijka baa noo yimid. Xasano, Xasan baa walaal ugu horeeya, Xasan.
Xasan Shakuur waa aniga, soo maha?
Inanka Xasan ugu
Xasan, ha, ku soco Xasan. Xuseen baa kugu xigi doona, ku soco Xasan.
Waayahay, waa mahadsan tahay horta Xasan, Ramadaan iyo Shakuur. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Intaa markaan kasoo gudbo, waxay ila tahay niman iyo waxaan ku dhiirigelinayaa inaad barnaamijyada noocan joogtaysaan oo weliba loo bedelo barnaamijyo podcastiya oo dadweynaha Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ay daawadaan. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay u baahan yihiin dad maskax furan oo wax akhriyey, aqoonna leh, ka madax bannaan qabyaalad iyo reer jeclaysi iyo magaalo in mataqaana ama reer ama in reer la jeclaado ama reer loo hiiliyo, oo mujtamacii Soomaaliyeed halkaa dhigay isu geyn meel walbay joogaan, kuwa koonfur jooga iyo kuwa waqooyi jooga. Barnaamijyada noocan oo kale waxay in marka la wado oo la turxaan bixiyo, la wado, la wado, dad badan bay wax badan ka bedeli doonaan oo aan xaqiiqada ogeyn, beenna loogu sheekeeyey, qabyaaladuna dee lagu koriyo, lagu anqariyo, sida caanaha carruurta markay dhashaan loogu afqabto, qabyaalada iyo reer hebel in lagu afuufo, lagu anqariyo, ay noqotay joogto. Sida awgeedna halkan aad dareemayso qof walba oo soo hadla inuu ka hadlayo reerkiisa iyo gurigiisa. Waana dhibaatada dadka Soomaaliyeed maanta 2011 laga soo bilaabay in ay soo gaadhaan nin walba calan reer ah inuu ku faan meeshii uu ku faani lahaa qofka Soomaaliyeed, Soomaali baan ahay. Kuwa debadda jooga waxaad arkaysaa dad Maraykan jooga, dad Yurub jooga, Carabaha dad jooga, waxaad arkaysaa calan gashan, calan uu leeyahay reerkiisu. Reerina dowlad noqon waa 30-kaa sane la burbursanaa ee dowladdii dhexe ay burburtay ee ay tagtay, waxba keeni waaye. Intaa waa iga tala soo jeedin. Waxaan kaloo ku darsan lahaa Ramadaan iyo Shakuurow inaad bal mar kale ka hadashaan barnaamijka waxa loo yaqaano hadalka ama propagandada beenta ah, mujtamacaadka sida ay u burburiyaan ee ay u haleeyaan, inay dowlado burburiyaan, inay raadka ay ka tagaan dadka Soomaaliyeed habeen iyo maalin. Iminka dhibaatada haysata, hadday tahay kuwa Puntland jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa gobolada dhex jooga, kuwa Hargeysa jooga, in habeen iyo maalin wax aan jirin inta looga warramo dadka inay raad horle kusii reebayaan, sida qabyaaladda, in aad moodo 91-ka hadda in la joogo marka la eego wixii ka dhacay meesha la yihahdo Laascaanood, waad garanaysaa. Taana waan soo jeedina. Intaa markaan kasoo gudbo, anu waxaan odhan lahaa Odaygii halkan ka hadlayay, Sheekh Ibrahim, waxa weeye wuxuu muujiyey dad badan oo reer waqooyi ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo wanaagsan dhibaato inay jiraan.
Iga Raalli ahaw, Laascaanama waxay ahayd propaganda dad lagu kiciyey mise waxay ahayd dictator dad laayay?
Waxaan ka hadlayaa Laascaan.
Qaabka aad luqad mayba luqadda qaabkaad u frame garanaysa waxaad ka dhigtay dadkaasi inay iyagu propaganda banaanka lagu kiciyey, yacni Soomaalinimona waad ka hadlaysay.
Inanka Xasan ha dhameeyo. Marka Xasanow, ku soco walaal.
Waxaan uga jeeda waxaa weeye yani hawsh dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee lagu burburiyey magaaladii Laascaanood ee lagu duqeeyey ee dadkeedii banaanka loogu saaray, waxa ka dhashay baan ka hadlaya. Waxa ka dhashay, bal eeg adigu, dad mujtamac Soomaaliyood baa waxay u kala safteen reero reero in laisugu yeero. Cadowgii dibadda oo dhanna wuxuu ku mashquulsan yahay dadkii Soomaaliyeed, waana ku faraxsan yahay banaanku ka jooga. Hadda ogow, anu reer Laascaanood baan ahay. Waxaan ka hadlaya waxa weeye, war inagii mujtamaca Soomaaliyeed, kan Puntland jooga iyo kan Ogaadeen jooga iyo kan jooga Kismaayo jooga, hadda Dhulbahanto ha iga xanaaqina, iyo kan Laascaanood jooga, ka Daarood sheeganaya, waxuu leeyahay waxa weye waa faraxsannahay. War heedhe, ma taasaynu dad dowladaha deriska wax kula qaybsanaynaa? Cadowga inagu xeeran ee Kiristaanka ee Etoobiya intaa la eg ee guumaysa ee sii kordhaysa ee dowladihii deriska habeen iyo maalin siyaasadda horle iyo balaan horle ay dejinayaan, ma Irir Samaale iyo Harti iyo Daarood iyo reer reer baa meel ina gaadhsiinaya? 2011 baa waxaan akhriyey dastuurka federaalkan ee Soomaalida loo dejiyey ee loo keenay ee laleeyahay waa dastuur.
Walaal, soo gaabi, dad badan bay gacanta u taagan tahay, please.
Waaya, waan soo gaabinay. Waxaan maalinta waxaan ogaa, waxaan sheegay in dhalinyaro badan u sheegay in ay iman doonto in reer reer loo kala fadhiisan doono. Wayna imanaysaa in Isaaqu ay kala fadhiisan doonaan, Dhulbahantuna inay kala fadhiisan doonaan. Wax xiga waa maxay? Marka reer walba intay yuraansi waan ismaamulaynaayo, madaxweynaan isu noqonaynaayo. Waxa weye hanku marka uu noqdo wax hoose in lagu mashquulo ee dusha loo fekeri waayo, banaanka loo fekeri waayo, waxaa xigi doonta in ay timaado in waxa weeye marka dambena reer reer la isu naco. Waxaan leeyahay joogteeya barnaamijyada noocan ah ee Ramadaan iyo Shakuur. Waan soo koobay maadaama
Aad aad baad umahadsan tahay, Xasanow. Dhibta weyn lama xalin karo ilaa dhibtan yar ee ina haysa la xaliyo. Arrinta Laascaanood oo kale, dee dhibaato weyn ayaa lagu hayay 15-kaa sannadood, maanta way xaliyeen. Awdal dhibaato weyn ayaa lagu hayaa oo imika 32 sannadood jirtay. Isaaqan laftiisa ayaa meeshan isku munaafaqadaynaya oo runtii u baahan xal. Marka intaa la xaliyo ayuunbaa ta guudna laga hadli karaa. Xuseen, ku soco Xuseen.
Mahadsanid Ramadaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Gaabraanana wuu inala joogaa, Ramadaana uu ku xusuusan yahay.
Walaalow, bal maygaaga Xuseen kaa kale adiga maaha.